Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA. Wararka magaalada Muqdisho ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamo ay baaritaan ku sameeyeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqday taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Wariyaha VOA da Jamaal Axmed Cismaan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay islamarkaana wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Ismail, wax hadda gurigaygii baa saakay maanta goore 1:20, 10 daqiiqo tama 20 daqiiqo ayaa ciidamo hubaysan oo baabuur technica wata ayaa soo weeraray albaabkii hore iyo ganjeelkii hore gurigay baabuur kusoo dhifteen oo soo jebiyeen. Gudihii bay galeen. Gudihii markay galeenna waxay galeen dadkii meesha jooga waardiyaha inay xirxiraan. Gurigii bay galeen, xaaskii carruurtii bay u galeen. Meeshii markay gudihii galeenna baaris bay galeen si maaragtay runtii albaabadii bay jejebiyeen, muxuu hadda alaabta raajooyinkii iyo gurigii iyo wax alla wixii un guriga ku dhex jiray bay dabagediyeen, ayay baareen. Marka hade baaris taleefanadiina waa ka qaateen xaaska iyo carruurta iyo dadkii. Marka meesha xoogaa terrorist dadkaas waxaa ku dhacay buuqaas baa maaragtay dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Hadda anigu shaqadan ku maqnaa, waxaan jiray baarlamaanka xaggiisaan jiray, shir baa baarlamaanku lahaa guddiga joogtadaan jiray. Markii hade intaana guriga soo gaarin baan waxaan taleefon ka helay, waxay soo wacay taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, Saadiq ayaa soo wacay. Wuxuu ii sheegay gurigayga inay ciidamada galay inay ahaayeen ciidamo dowladda Imaaraadku ay leedahay, iyagana maaragtay dhibaatadaasna ayagaa geystay. Wixii shaqa ay ka lahaayeenna waa isaga baxeen, wixii un qoryo iyo bastoolad iyo wixii un kale wixii ay haddi la qaadan karana waa laga qaatay. Ma aqaana hadde ilaa hadda anigu guriga un meediyada unbaa gashay, aniga weli ma gelin. Alla baaraan iri bal guriga meesha waxaa ka jira. Hadda intaasaa dhacday.
Senator, maxay kula tahay sababta ka dambaysa in askartani ay soo galaan xarunta gurigaaga ee magaalada Muqdisho, dabadeedna howlgalkan ay ka sameeyaan?
Walaal, horta marka ugu horeysa anigu ciidan, anigu waxaan ahaa nin xasaanad baan leeyahay, gurigayga lama soo geli karo, lamana baari karo, anigana lama baari karo. Marka waxa weeye waxay tahay waa sharci darro in lasoo galaa, waa sharci darro ahayd. Midda labaad, waxaa sharci darro ah maaragtay ciidan aan dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanayn, ayadana hadee annaga dowladda Soomaaliyeed meel lagu qabsado ma aana ogeyn. Ciidan dowladdii Soomaaliyeed oo aan ka tirsanayn inay aniga i baaraan, hadde waxa weeye see ku yimaadeen wey gurigayga? Ma Imaaraad baa dalka haysta? Arrintaas waxaan rabaa inaan u daayo baaris in ay dhacdo oo ciidamada nabad sugidda militariga kulli way yimaadeen, ayagaana hadda ka war dhowraynaa ciidankani la sheegaya saas inuu yahay iyo in arrintu ay si kal tahay. Marka ma raba inaan hor dhaco baaristan aan ka hor dhaco.
Senator, laakiin waxaa la isweydiin karaa, inkastoo aan anagu laf ahaanteena loo sheegay in ciidankaasi Imaaraadka soo tababareeyay dowladda hoos tagaan, marka taa laga gudbo, wax khasaare kale oo meesha ka dhashay ma jiraan oo nafeed ama weerarkaas?
Wax hadda dhimasha ma jirto. Nimanka waardiyaha ahaa baa laba nin la dhaawacay. Ninkii lagu soo dhiftay albaabka lagu soo jebiyey waa dhaawac. Nin kalena way maaragtay way xoogaa waa la inuu ku adkaysto waa yani waa la jugeeyey, laakiin nafna ma jebin. Xoogaa waa la yani waa la jugjugeeyey. Lama rabo inaan balaayo kale anigu sheego. Xaaskana runtii guriga gelidiisiina si ka baxsan bini'aadnimada iyo dhaqanka Islaamka in loo galo guryahoodii, maaragtay masquulihii lagu jebiyey ayagoo ku jira, xoogaa arrintaasi wax diinta Islaamka iyo shareecada iyo sharciga iyo xuquuqda dalkaas waxaan ku leeyahay iyo muwaadinimada intaba waa ka horjeedaa. Marka intaa weeye, laakiin hadda cidanaa dhacday, ciddaasaa waday, ciddaasaa ka dambaysa ku odhamayo. Aad baa umahadsantahay.
Marka laga soo tago taliyaha NISA ee gobolka Banaadir aad sheegtay inuu kula soo xiriiray, yaa kale oo kula soo xiriiray dhacdadani kadib?
Waxaa ila soo xiriiray taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Hadda markii awal talaadii igu sheegay, haddana waa yimid. Waxaa kaloo ii yimid taliyaha xoogga dalka, waa yimid. Labadoodii baa israacay. Waxay leeyihiin arrintan baan hubinaynaa. Waa la gartay, waa laga hayaa sawirka ciidankii iyo afar baabuur bay ahaayeen.
Niman waxay ahaayeen qarsoon, ma garanaysaa? Marka sidaas, marka wixii jiraaba baaristaasay kusoo bixi doonaa insha Allah.
Waxaaba yaraatee tuhuna oo aad qabtid oo aad is leedahay waa sababta keentay in weerarkani lagu geysto, ma jira?
Waa sababta ay tahay waa la ogaan doonaa. Anigu hadda kumeli sababtaasi ma haddaan sababta ogahayba ma waxaan isleeyahay waxaan waa saanba wax uma dhaceen, laakiin sidaan ogahay maaha.
Taliyihii booliska ayaad soo noqotay oo xilal kala gedisan ayaa soo qabatay oo ciidanka in badan ayaad ku jirtay. Marka sharciyan marka la fiiriyo in weerar noocan oo kale ay dhacaan oo ciidan dowladeed ay weeraradani geystaan, sharciyad baa loo maraa. Maxay kula tahay sharciyadda loo soo maray?
Walaalow, arrintan waxa weeye mid nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanta mid waxyeelo ku ah iyo muxuu ahayde guud ahaan maamulka iyo dowladdaba waxay ku tahay runtii mid meel ka dhac ku ah weeye. Laakiin arrintaasi cidda mas-uulka ka ah na waxaan warsaday dowladda weydiistay in la keeno ciddii arrintaas mas-uulka ka ahayd amarkaas bixisay. Inta aan hubinaynana arrintaasi ma raba inaan cid gaara aniga maaragtay inaan u gudbo.
Kaasi waxa waa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo khadka telefoonka ugu warameeyey Jamaal Axmed Cismaan.
Dhegeystayaal, sidoo kale waxaanu xiriir la sameynay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu ka hadlay howlgalkaasi ay ciidanku sameeyeen, isagoo sheegay in guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya dowladdu aanay ka dambeyn weerarkaasi. Jaamac Buule Jaamac ayaa waraystay Injineer Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda federaalku aad iyo aad bay uga xun tahay falkii ka dhacay guriga Senator Cabdi Qaybdiid, waxaana socota baaris ku aadan sababta iyo ciddii ka dambeysay falkaas isaga ah. Sharciga ayaana la horkeeni doonaa. Marka cid alaale ciddii kulug yeelata waxaa socda baaris arrintaas ku aadan.
Waayahay, inta hadda aad og tihiin sidee wax u dhaceen? Senatarku waxa uu la hadlay warbaahinta oo ay VOA ka mid tahay, dhinaciisa inta uu og yahay wuu sheegay. Dowladdu maxay og tahay ilaa iyo hadda oo aad nala wadaagaysaa?
Runtii madaxda qaranka iyo dowladdaba waxa ka go-an waxay tahay falkaas isaga ah iyo ciddii ka dambeysay iyo baaris dhaba lagu sameeyo, kadibna cid alaale iyo sababtii shacabka loosoo bandhigi doono dhowaan marka ay baaristaasi soo dhamaato. Laakiin haba yaraatee waxaan caddeynaynaa inaysan ahayn dowladda federaalku aysan marnaba guriga senatorkana muxuu ahaa amrin, islamarkaana ay baaris ku wado sababta iyo ciddii falkaas ka geysatay guriga senator.
Waxaad tahay Injineer Yariisow wasiirka warfaafinta. Senatarku Cabdi Qaybdiid waxa uu warbaahinta la wadaagay sida uu u sheegay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir in ciidamadii soo weeraray ay ahaayeen ciidamo Imaaraadka ka amar qaata. Marka waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu hadda isweydiinayaan sidee suurtagal u tahay in ay falal ka fuliyaan magaalada Muqdisho ciidamo dowlado kale ka amar qaata, iyadoo dowladdu ay sheeganaysa inay maamusho.
Haba yaraatee ma jirto ciidan dowlad kale amarta oo waddanka gudihiisii ka howlgala. Annaga maaragtay arrintan senatorka iyo wuxuu yirina maaragtay waxba kama oran karno. Ka dowlad ahaan xaqiiqada iyo sababta iyo wixii dhacay aan la wadaagi doonaa shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan oo loosoo bandhigi doona.
Asaga wuxuu codsaday in la baaro, sida adigana aad u sheegtay waa dowladdu way baaraysaa waana lasoo bandhigi doonaa. Marka wakti ma noo sheegi kartaa aad is leedahay baaristaas waa laga yaabaa inay soo afjaranto ilaa iyo muddo intee la eg?
Runta sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka fal noocan oo kale waa dareemi kartaa midnaan gaara ayuu madaxweynihii iyo ra-isul wasaarahooda siinaya in falkan isaga ah waa si dhaqso ah shacabka loola wadaago siday wax u dhaceen, ciddii ka dambeysay, islamarkaana muxua sharciga lala tiigsan doono cidda alaale ciddii ku xadgudubta oo ahaa sharciga dalka. Runtii madaxda qaranka iyo dowladdaba waxa ka go-an waxay tahay falkaas isaga ah iyo ciddii ka dambeysay iyo baaris dhaba lagu sameeyo, kadibna cid alaale iyo sababtii shacabka loosoo bandhigi doono dhowaan marka ay baaristaasi soo dhamaato. Laakiin haba yaraatee waxaan caddeynaynaa inaysan ahayn dowladda federaalku aysan marnaba guriga senatorkana muxuu ahaa amrin, islamarkaana ay baaris ku wado sababta iyo ciddii falkaas ka geysatay guriga senator.
Waxaa tahay Injineer Yariisow wasiirka warfaafinta. Senatarku Cabdi Qaybdiid waxa uu warbaahinta la wadaagay sida uu u sheegay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir in ciidamadii soo weeraray ay ahaayeen ciidamo Imaaraadka ka amar qaata. Marka waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu hadda isweydiinayaan sidee suurtagal u tahay in ay falal ka fuliyaan magaalada Muqdisho ciidamo dowlado kale ka amar qaata, iyadoo dowladdu ay sheeganaysa inay maamusho.
Haba yaraatee ma jirto ciidan dowlad kale amarta oo waddanka gudihiisii ka howlgala. Annaga maaragtay arrintan senatarka iyo wuxuu yirina maaragtay waxba kama oran karno. Ka dowlad ahaan xaqiiqada iyo sababta iyo wixii dhacay aan la wadaagi doonaa shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo soo bandhigi doona.
Asaga wuxuu codsaday in la baaro, sida adigana aad u sheegtay waa dowladdu way baaraysaa waana lasoo bandhigi doonaa. Marka wakti ma noo sheegi kartaa aad is leedahay baaristaas waa laga yaabaa inay soo afjaranto ilaa iyo muddo intee la eg?
Runta sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka fal noocan oo kale waa dareemi kartaa, midnahan gaara ayuu madaxweynihii iyo ra-isul wasaarahooda siinaya in falkan isaga ah si dhaqso ah shacabka loola wadaago siday wax u dhaceen, ciddii ka dambeysay, islamarkaana muxua sharciga lala tiigsan doono cidda allaale ciddii ku xadgudubta oo ahaa sharciga dalka.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo uu waramayey Jaamac Buulle Jaamac. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.